Dembi kasta hadduu soo galo qofka, hadduuba nool yahay towbuu helaya. Laakiin qofka marka ugu dambaysoo dhimanayo, hadduu dembi sii galoo ku khatimo oo 100 nafood, 200, 300 oo ku khatimo, taas tawba la-aan inuu tegey oo dembi waaweyn ula tegay bay sheegaysaa. Tawbadu un way furan tahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waxaan leeyahay un tawbad keena oo dhammaanteenana tawbad keena. Anaa ugu horeeyo oo Ilaahay baan u tawbad keenay una tawbad keenaya mar walba. Nabiga sal alla alay slamna maalinkii 100 jeer baana loo tawbad keenaa buu yidhi. Riwaayo kalena 70, 70kii 100-kan isdiidi maayaanbe. Taasay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay un baraaruga oo baraaruga. Waad ujeedaan waxa meeshaan ka dhacay oo hal daqiiqo la baabi'iyey, boqolaal boqolaalna la la'yahay ama burbursan yihiin. Waxaan leeyahay tan oo kale haddee tu toosan, caqli ku toosan, diin ku toosan, dhaqankii ku toosan maahe. Towbadkeenoo baraarugaan leeyahay. Soomaalidu war badan bay sheegaan, waxay yidhaahdaan dooli baa tashaday bay yidhahdeen. Waa iska sheeko Soomaaliyeed. Marka niyo mukulaal baa nafta noo keentay, maxaan samaynaa? Markaasaa kii ugu roonaa baa yidhi koor inta lasoo qaado ama waxaa bahalkan jariska la yidhahdo, waxaad tidhaahdaba qoorta ha loo suruu yidhi. Marka bootin iyo waxay wax ku dishaa buu yidhi gabashe, markay soo boodo koortiyaa dhawaaqaysa waa kala yaacayna. Taladii waa la isla gooyey, laakiin yaa qoorta u surayaa? Marka kii suri lahaa baa la waayey. Marka waxaa la rabaa inay dadku dhiiradaano qoorta loo wada suro. Waxaa kaloo jirta maxmaha Soomaaliyeedoo waxay dhahaysaa budaalo waa la iskala qayliye, budaalo Waa la iskala qayliye, bimacnaa qumaya waa lagu wada qayliyaa le waay, wax kale maaha.
Weliskal qayliya.
Marka haddii qumayada in lagu wada qayliyay rabtaa. Jazakum Allah.
Ugu dambeyn marka toos baa lagu daawanaya, lagu dhegeysanayaa, fariintaada guud ee dadka u diraysaa maxay tahay?
Anigu fariinta guud oon dirayo waxa weeye Soomaalidu inay midoobaano, dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u midoobaan, ay u midoobaan oo garabka isqabsadaan. Khilaafaadkan kale intay jaanib iska dhigaan oo marba un mooshin baa la sidaa laleeyahay inta meel.
Golaha wasiirada Soomaaliya. Magacaabista golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa xarafka a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarafka a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada